Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xuska sanad guurada asaaska Puntland iyo waxyaabihii u qabsoomay intii ay jirtay Puntland. Haddaba warbixinta amuurta ku saabsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray waryahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Waxaanahay Puntland iyo dadkiiba warka lahaaye, boqortooyo abidaniyo beela nabadeede, burburiyo dagaal kuma jirniyo walow colaadeede.
Iyadoo maalmo kooban ay ka harsan tahay xuska wakhtigii la aasaasay Puntland ayaa shacabka ku dhaqan degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal waxaana la dhex qaadnay makarafoonka warbaahinta SBC, waxaana aragtiyo kala duwan ay ka dhiibteen sida u arkaan xuskan. Waxaana qaar ka mid ah oo soo joogay dhismihii ay sheegeen in wakhtigii la aasaasay Puntland iyo haatan uu farqi weyn u dhexeeyo. Puntland oo 21 sano jirsatay, xuskan waxa uu kusoo aadamayaa iyadoo Puntland ujeedooyinkii loo aasaasay aan weli la gaarin, ayna ka dhicin doorasho hal qof iyo
Munaasabadda 21 guurada ka soo wareegatay maalintii dhidibada loo taagay maamulka dowladda Puntland. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan meel fiican marayno. Waxaan ka mid ahaa aasaasayaashii Puntland yagleelay 1998-dii. Waxaan ka mid ahaa ergadii ansixisay dastuurka dowladda Puntland ee kumeelgaarka ahaa, dooratay madaxweynaha. Waxaan ku faraxsanahay Puntland maalintaa inay taagnayd meel aada u liidata oo maamul la'aana, oo dagaallo sokeeya socdaan, oo dadku aysan isku xirayn oo abaabulayn oo dowladnimo aysan ka jirin meesha. Waxaan jirin maaragtay waxbarasha ma jirin, caafimaad ma jirin fiican, maxaan ku ihahdaa, horumar dhaqaale ma jirin, wadooyinku ma jirin, dekeda ma jirin aan ka ahayn dekeda Boosaaso. Maanta waxaan ku faraxsanahay 21 sano kabacdi in Puntland ay heerkii maalintaa ay joogtay ay wax badan ka horeyso.
Marka xigta TV-ga SBC iyo wariyaashiisa u mahadcelinayaa. Haddaan ka hadlo dareenkayga, Puntland meeshii ay ka bilaabatay iyo maanta meeshay higsanayso waa wax aad u kala fog. Ilaahay wax lagu mahadiyana weye. 21 sano kadib meeshii ay joogtay Puntland iyo maanta meeshii joogto waa wax aad u kala fog. Haddaan wax ka taabto, Puntland maanta waxay leedahay ciidan xuduudaheeda ku sugan, oo xuduudaha Puntland la ogyahay xeebta iyo birigaba inay aad u dheer yihiin, kuwaasoo dhan ciidamaha ku sugan. Isla mar ahaantaa Puntland waxay ku guulaysatay in madaxweyne madaxweyne bedelo, oo taymkiisii iyo wakhtigiisii markuu dhammaysto madaxweyne kale si nabadgelyo ah ku yimaado, kii laga guulaystana si nabadgelyo ah ku wareejiyo. Waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
SBC oo dhammaan adeecadda waxaan leeyahay sida sharafta leh ugu shaqeynaysaan dadweynaha reer Puntland iyo Soomaaliya oo dhan, waxaan leeyahay shaqo wacan. Magacaygu waa Leyla Cabdulaahi Maxamuud, kuna nool degmada Buurtinle, gaar ahaan gobolka Nugaal. Halkan waxaan ugu dabaaldegaynaa, ugana hambalyeynaynaa, una diyaar garoobeynaa haddaan nahay ummadda reer Puntland 1-da Agoosto oo ay naga xigto waqti yar oo kooban, oo aan rabno si qurux badan inaan ugu dabaaldegno. Puntland waxay joogtaa waqti ay 21 sano jirsatay, ayna soo qabatay wax badan. Waqtiga ugu qiimaha badnaa maanta bay taagan tahay.
Dadka reer Puntland waxay dhisteen dowlad goboleedee salaadiin da'weyn dhaqanka oo ducada kaalmaystay. La iskuma dafirin sidii mar kale loo degi lahaaye, dibutaatiyaa loo xulay iyo doorasho hanaanka darajada rayiis bay sureen. Kow Puntland dumay ee dayax soo baxay iyo wuxuu ahaa kayn dugsoon badan.
Waxayan xasuusan waxa Puntland lagu soo aasaasay: gaajo iyo rafaad iyo silic iyo rag kuwa ay xubnahoodii ayaa Puntland meesha lagu keenay, iskama imaan. Waxaan leeyahay ha laga daayo, ha laga daayo gacan birah. Waxaanu codsanaynaa madaxweynaha dowladda Puntland arrintaa inuu gacan bira ku qabto.
Waxaan u hambalyeynayaa 1-da Agos. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Haddii aan ka hadlo Puntland, Puntland waxay gaadhay horumarro aad iyo aad u weyn, horumarro la taaban kara ayay gaadhay, guulo badan oo la soo hoyin karo ayay soo hoyisay. Waxaan u mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad TV-ga SBC oo nagula garab taagan, ummadda Soomaaliyeed ku garab taagan horumarro siyaadaha oo fara badan.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.